Howlgalladan oo ahaa kuwo lagu burburinayay dhismayaal si sharci darro ah looga samaystay qaar ka mid a waddooyinka magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Muduga ayaa maanta maamulka degmada Gaalkacyo ee dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug oo kaashanaya ciidanka booliiska degmada Gaalkacyo waxa ay ka sameeyeen qaybo ka mid a xaafadaha magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Howlgalladan ayaa intii ay socdeen lagu guulaystay in la furo waddo 4 kilomitir ah, taasoo horey uga dhisnaayeen dhismayaal iyo beero. Duqa degmada Gaalkacyo Xirsi Yuusuf Barre oo la hadlay warbaahinta ayaa faahfaahin ka bixiya howlgalladan maanta iyo nidaamka maamulka dowladda hoose ee dib u soo celinta bilicda magaalada Gaalkacyo.
Ilahay baa mahad iskale. Saaka waxaan galnay hawl oo aan ku burburinaynay dhismayaal sharci darraa iyo beero ilaa 4 kilomitir waddo horey soo jiraynahayd oo dadku ay 4 kilomitir ka cuneen oo ay degeen baan saaka ka hawlgalnay. Ilaahay baa mahad iskale oo noo kasbay inaannu maaragtay aanu ku guulaysanno. Waad arkaysaan, dadku guryo ay dhisteen baan ku khasabnay in la burburiyo, guryo kalena waa la burburin doonaa. Way soconaysaa dhisaynka iyo naqshadda magaalada. Waxaan rabaa dadku inay la qabsadaan oo ay nolosha magaalada fahmaan oo ay oggolaadaan in jidad loo sameeyo oo dhulka si sharciya lagu yeeshaanu rabnaa. Sobroloog baan soo wadnaa. Hadda dadku waa iskaga dhex jiraan guryaha, wax sharciga u haystaan lama arko. Nin waliba aaku ku waardiinaya dhul uu asagu iska cabirtay oo xoog ku qabsaday. Nidaam baan soo wadnaa haddii la idmo. Waan rajaynaynaa dadku inay nidaamkaa la qabsadaan.
Howlgalladan ayaa ku soo beegmaya xilli muddooyinkii u dambeeyaba maamulka dowladda hoose ee degmada Gaalkacyo uu waday howlo lagu dardargelinayo dhismaha wadooyinka iyo dib u soo celinta bilicda magaalada Gaalkacyo. Cabdirisaaq Maxamed Axmed, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.